In Somaliland laftigeeda ay wax ka bedesho waa soo celi.
Ama waad mahadsan tahay. Saaxiibada kale laga yaabaa hadal qofkaasoo mid galaa roolahada Cabdisalaan Yaasiin baynu siin doonaa, walaalayaal, in badanna waadna sugayseen. Professor, soo dhowow. Wasiirka arrimaha safarkuu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo waxaynu iska wareysanaynaa ismaqiiqida Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wixii maanta laga wada hadlay heshiisyadii security-ga labada dhinac, labada dal, Somaliland iyo Israel. Bal qodobadaana kusoo dhowow, waa ku salaamaya.
Jibuuti waxaa tiri Nabilo miya? Safiirkii Turkiga ayaa Jibuuti miya?
Maya, qunsulkiiba weli ka furan. Turkigiina internationalkii waa noola dagaalamaya oo muu qarsanba dagaalkeena Somaliland.
De horta eeg, iminka waa xaaladii de way kala miirantay. Halkii jirna awal dee wuxuu waxay iska ahaan jireen inta badan mar haddaa si rasmiya aqoonsigeenna aanay cidi ugu dhawaaqin. Soomaaliya dee wuxuun bay ku jiri jiray sidii berigii markii ay Muuse yiri heshiis safgarad baan la samaynayaa, oo dee ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahaa dee jiif iyo fadhiba diiday, mar walba u cararayay. Iminka way ka duwan tahay arrintani, de waa aqoonsi rasmi ah. Aqoonsiguna laba dal baa isweydaarsada, waa bilateral wey. Iminka xataa waxyaalaha dee cajiibkaa waxa weeye, maalintii dhaweyto waa dee habar dhali weyda aleela kuwaala tunba xaaladooda noqotay. Hadday isqiimeynana war markay UN-ka dalbanayeen in la fadhiisto, hadday diblomaasiyaan faalleeyaan ay isweydiiyaan, ay yidhaahaan war bal maxaa faa'iide inoogu jira, maxaase khasaare inoogu jira haddaynu halkaa tagno, waxay la tahay de hadday si cilmiyeysan u eegaan waxay arki lahaa inaan iyada faa'iida ugu jirine ay Somaliland ugu jirto, sababtoo ah dee Somaliland kow markeeda horeba dee dal bay ahayd, laba dal baa midoobay, sharcina kumay midoobin. Wixii oo dhan waynu sheegaynay iyagoo wayba akhriyayeen beryahan oo dhan waan akhriyay horena. Dee waa taariikhda wuu ugu qorayo, dee kutubtii la qoray baabuu ku yaalaa ilaa dee Paolo Contini, dee ninkii Aadan Cadde la telinayey ee Talyaanigaba dee ahaa, markii dambena UN-ka maaragtay u shaqaynayey. Markaana waxaan filayaa kolley berigii hore markii trusteeshipka qoladii dee ay shaqo gelisay unbuu ahaa ee looyarada ahaa ee Talyaaniga. Marka isagii baaba dee inaan union dhicin sharci Paul Contini baa Talyaani ku qoray, af Ingiriisi ku qoray oo ay qaban tahay. Waxaa la yaab le, Nabiilow, eeg maxaa idin helay innaga? Eeg, waxaad moodaa haddii sharcigii xidhmi waayey sidaynu u wada joognay 30 sannadood. Waa meelaha eeg iminka dee arrimaha ay tahay in laga balballaariyo oo xagga sharciga iyadoo dee marka hore mudnaanta koowaad la siinayo, ta kalena la sheego ila dee waa su-aal meesha ku jirtee, sideeba odayadeennii meesha tegey sakati baa ku dhacay markii, waayo dee weli waa qoyanayd shantoo isweeshadaa wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanayda afkala qaadun bay ku noqotay. Waxay kula soo noqdaan bay garan waayeen dadkii markii dee la khiyaameeyey. Iminka nin baa maalin dhutaarinkii sheegay oo wuxuu yidhi Cabdilaahi Congo oo ahaa nimankii ciidamadii ugu horreeyey dee 5 bilood dabadeed damca inay soo celiyaan gobonnimadeennii iyo madax bannaanideennii, iyo kan la yidhaha Yusuf Garaad baa meel space ku wada jiro. Halkaasaa markii uu dee Cabdilaahi Congo si wanaagsan u sharxay wixii dhacay ayaa Yusuf Garaad buu yidhi, ayuu ku yidhi, sidaasay wuxu dhaceena miyaad dafinaysaa? Markaasuu ku yidhi buu yidhi, maya, waxay muujinaysaa miyaanaan idinka waan idinka xariifsanayn, soomaa soo idinkamaanaan xariifsanayn.
Wax arrinkaasoo kalaa oo dee afkoodiiya ma xasuusta siduu u dhigay iminka. Marka dee niman xariifnimo iyo tuuganimo marka horeba arrinka ku waday ayaa 20, 30-kaa sannadood, dee 10 sannadood dagaalku soconayay, arrinkii adduunkan iminka dee iminka aynu u sheegayno in badanina og tahay, laakiin hadda uun ay tahay in dee si weyn weliba loo muujiyo wixii dhacay ayaa oo dee sharci inaanu ahayn. Laakiin dee sharci waxaa la yaab leh, dad bani aadamkiiba waxaanaad aad kaga talagasha, waxaad kaga talagashaa baanad garanayno. African Unionkii ka garnaqay 2005-tii yidhi caseka Somaliland ratified union ma dhicin. Marka mar haddii aanu ratified union dhicinna, Somaliland waa justified weeye doodeedu in ay dee gobonnimadeedii iyo madax bannaanideedii ay dib ula soo noqoto. Wax saamaynu ku yeelanaya Afrikada kalena maaha oo waa ka duwan yahay. Iyo ayaa imikada fadhidaan halkan dee ku arkayey newsfeedkan Xkan ku arkayay iyadoo laleeyahay AU-dii baa fadhiisanaysa oo ka hadlaya safarkan uu ku yimi Gideon Saar uu ku yimi Somaliland. Maalintii dhoweyna dee waynu arkaynay siday u hadleen. Marka dee international looba ma jiro, loogu waa inuu noqdaa dee qaanuun waa qaanuun. Weliba dee bani aadamku meel kastuu joogaba qaanuunku waxa weeyaan dee waa wax uu dan moodo kula heshiiyey, danna mooday inay dani ugu jirto. Sidaa dee natural lawska Ilaahay sameeyey dee kownka ku wado in iyaguna ay dantooda ku wadaan. Dee kii ay ka garnaqeen bay haddana iyagii iminka ay dib uga noqdeen oo iminka aynu arkaynaa sida ay tahay. Marka sideedaba arrintan iminka dee waa markii labaadee 26-kii December, maantana waxa weeyaan waa 6 weeye, waa 11 ama 12 cashoba dhe markaad ku darto maalinta 26, 12-kaa casho arrinkii dee wuu laba jibaarmay oo dee dib buu soo kacay, sababtoo ah dee aqoonsigii ummad ahaan iyo dal ahaan layna aqoonsaday waraaqda ahaa ficilkiisii ugu horreeya iminka yimi oo ah in wasiir khaarijiya dal kale inoo yimaado oo markaa dee aynu dalkeennii ku qaabilno. Qoladan ina aqoonsatay marka aynu miisaanka saarana, dad aqoonsiga dee dowladda ku aqoonsanaya way kala culus yihiin. Qoladani waxa weeye Israa'iil waa dalalka ugu miisaanka weyn leh dee dalalka adduunka. Haddii marka iyadu aan dal kale uu ka soo horreyn lahaa oo aan miisaankeeda lahayn, sidaa uma kiciyeen waxan oo maarata buuq iyo sawaxana. Laakiin wuxuu u kicinayaa waxa weeyaan dhinac Carabtii iyo qoladan dee munaafiqiinta dee Islaamka sheeganaya oo dee dhinac ka soo kacaya oo dee qadiyadda lafteeda iminka ay nagu eedaynayaan Falastiiniyiinta aan waxba ka qabanin. Dhinacna waxaa ka soo kacaya dee African Union kaasoo kale iyo waddamadaasaa ka soo kacaya oo African Unionkuna dee iminka waxay la tahay isagay ku tahay ceeb. Ninkan iminka dee guddoomiyaha laga dhigaynaa dee waa ninkaa reer Jibuutiya marka horeba meesha loo geeyey arrinta Somaliland inuu dagaal ka galo, sidii saa Jibuutiba dee dagaalka inoogula jirto. Marka markaad arrinka aynu u nimaadno, intaasaanaan maaragtay kaga baxayaa. Markaad u timaado xagga geopoliticska, waa arrin ahmiyaddiisa caalamka ule maanta, sababtoo ah horta halkan aynu ku naallaa waa meesha waa dhuun weeyaan biyo mareena. Dhuuntaasi 40% ganacsiga Asia ka yimaada ee Yurub tagaa iyaduu maraa 40%.
Ganacsiga adduunka marka laysku wada darana waxaa lagu qiyaasay inuu ilaa boqol, ugu yaraan ilaa 12% yahay, 12 ilaa 15 ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay ganacsiga halkaa maraya. Midda kale waa dhulkii baa ilaa imika shidaalkan la adeegsanayo. Dee adduunkii inkastuu doonayo inuu green technology loo guuro, haddana dee weli shidaalkii la adeegsanayey waa halkii meelaha ugu waaweynee uu ka soo baxo weeyaan, oo dee dalalkan Carabta ee uu ka soo baxo iyo Iiraan iyo waxa soo raaca waxa weeyaan waa sidaa imika Venezuelada Maraykanku uu maaragtay weeraray bay ayaa iyaduna dee shidaal badan leh. Marka labadaa arrin ee shidaalkood dee energygii adduunka ku soconaya ilaa imika iyo tijaaradii oo meesha maraysay iyo innagii oo meesha lafteedii ah kulaalayno oo dee saaran ayaa qiimo weyn siinaysa. Ta saddexaadna waa siraacaadkan ka socda inta imika intaasoo isku dhac iyo colaad ayaa ka taagan meeshii, hadday tahay colaaddii dee u dhaxaysay Falastiinta iyo Carabta ama Falastiiniyiinta iyo waxaa leeyahay Israa'iil iyo Carabta ama Falastiiniyiinta Carabta, hadday tahay colaadda dalalka gudihiisa lafteeda sidaa dalka maaragtay Syria oo kale gudihiisa, hadday tahay tan xagga dee Libiya iyo ka taagnayd, hadday tahay tan ka taagan Iiraan iyo dhinacan ka taagan. Marka meel sidaa gebigeediiba dee u qiiqayso oo dhibaatooyinku sidaa imika muddadii 30kii sannadood ugu dambeeyey uu u taagnaa, waxay siinaysaa saddexdaaba markaad eegto siraacaadka iyo dagaaladaa ka jiray, dhaqaalaha meesha maraya, dee dhuun ay tahay meeshii, iyo iyadoo shidaalkii yaallo in sidaa loo soo eegayo. Marka qoladan inoo timina innaga qudheennu ayaan baynu ku leenahay, oo waayo haddii ay niman weeye tajrubad soo maray dheer oo aad iyo aad u dhib badan. Marka xagga nabad sugidda markay tahay wax weyn baa marka ugu horeyso, ta hore ta ugu horeysa waatan dee aynu arkayno dalkeennii in la doonayo xaggaa barigana, dee waata marka horeba laynaga soo galay Sool bari, iminkana waata la doonayo dee in halkan galbeedka waatan dee in faraha lala soo galo la doonayo. Marka awalba dee intii inagu aynu qabanaynaynu tamarteennu ahayd, in kale oo awooda oo weyn ayaynu ka heli.
Uu ka yihi allahuma salli calaa Maxamed. Dee dalalka kale iyaguna waxa weyn la midka iyagu dee jiritaankeena kasoo horjeedana qayb way ka noqonayaan, oo dee fursada waxa weye lasma siiyo. Marka inagu weli tallaabo waxa weye noocaasa maynaan qaadin oo maynaan odhan yaa dee isaga kasoo horjeediyo halkaynu ka bilownaa. Laakiin dee haddii waxa weeyaan dee ay kalifto oo waqtigeeda waynu qaadanaynaa, oo inaga lafteenu waxa weeyaan dee fursaddaa dayici mayno, waayo Soomaalida waxay tiraa qaniye qaniyaa kaa fujisa. Marka Siciidow iyo Nabiil, waan waxa kusoo koobayaa proxy war, waxaan jeedaa ismaqiiqa waxa weeye Jabuuti iyo waxa weeye Soomaaliya ma dhaafsiisana waxaan ahayn xaasidnimo iyo waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxaa usoo kordhaya ee waxa weeyaan hadda dee daawo waxa weeye looga qaadayo ee in maxay ahayd tadii runtii ayagu de isku dayaan dhan walba waxa weyn ay ka istaagaan si aanay arrintaas u shaqayn. So markaa waana ku dheeraaday. Marka dee anigu waxaan taaganahay habar baa iska hawoole heelada inoo tuma. Already nimankaas waxa weyn hadda waxay samayn karayaan male, waxa keliya usoo hadhun dee inay toos waxa weyn dharka ula baxaan oo ayna hor imaadaan. Laakiin taa iyada lafteedu waxa weyn kama maqnee. Dee hadda inagu inaynu dee tilmaamno u mooyaan hadda xukuumaddeenu taageerno halkay wax marinaysee, laakiin iyaga anu waxaaban taaganaba inaynu xataa soo hadal qaadno oo aynu aad waxa weeyaan share out ugu samayno ayaaba waqtiyadan imika aynu joognay xasaasiga ee dee dadka reer Somalilandna ay dee dabaaldega waxa weyn ay ku jiraan, dhanna waxa weyn amnigooda waxa weyn ay ka ilaashanayaan ayaan saxayn baan taaganay. Laakiin waa u baahan tahay in laga hadlo, la tilmaamo, la dul istaago. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya marka hore waxa weyn inamay jeclayn runtii, sidoo kalena dee danteena waxa weyn kamay shaqaynayn. Maantana wixii ay hore u wadeen unbay wadaan oo wax ka duwan ma wadaan, laakiin tamartooda iyo taalkooda way is arkeen. Inaguna halkaynu taagana waynu is arkaynaa.
Muhiimadduuse laakiin waa in dee indho gaara waxa weeyaan lagu hayo oo si qoto dheer waxa weeyaan arrinkooda loo dirso. Marka waa ka baxay, waa mahadsantiin.
Joogaa Siciid? Siciid ma joogaa? I think Siciid uu mashquulay maayo.
Noo wad, noo wad, Nabilow.
Ah, Nabiilow, professorkana waa joogaa. Cabdisalaane, ma cid baa ku socota mise laba kelmadood baa idhaahda? Ma la maqlaya horta?
Hawa ku maqlaya, Cabdisalaan loo soo dhaweynaa, professorka adna soo dhawow, ku darso. Kadib Cabdisalaan baa u dhiibi hadaa la dhaho, isagoo dee noogu weyn ku
Aad iyo aad. Ma professorku waxa weeye dee waa aqoon socotee, waxa weeye wax fara badan buu lafaguri doonaa. Marka ninkaa Shaakir baa hadda si fiican u hadlayey oo waxa weeye si fiican runtii u dhigdhigay. Anigu laba qodobun baan ku dari lahaa oo ah kadib waxa weeye aqoonsigii taariikhiga ahaa ee 26-kii December waxa weeye dowladda Israel waxa weeye ay aqoonsatay qaran madax bannaan oo ay u aqoonsatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana inaga laftigeenuna aynu waxa weeye stateka Israel aynu aqoonsanay. Waxa weeye safarka uu ku yimi waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee waxa weeye Israel uu ku yimi dalkeena maanta, runtii isaguna waa safar kaloo taariikhi oo yacni sawir ka bixinaya xaaladda waxa weeye amni iyo degenaanshiyo iyo waxa weeye qaangaadhnimada siyaasadeed waxa weeye waddankaas ka jirta. Marka iyaduna waa runtii waa mid aad ogaadin u mudan waxa weeye xukuumadda joogta ama dowladda idil ahaanteed aan idhaahno iyo waxa weeye laamaha ammaanka ee qarankuna waxa weeye runtii ay si fiican uga howlgaleen, ay uga shaqeeyeen waxa weeye in wafdigaasi ay waxa weeye booqashadadaas ay si fiican oo qurux badan u qabsoonto, islamarkaana waxa weeye si fiican ay u ambabaxaan. Marka yacnihii dadka qaar waxaad arkaysa beryahan iyadoo la riixayo narratifyada ah, muxuu ahaaye, waa very volatile region, waa gobol waxa weeye nabadiisa caga adag aanay ku taagnayn. Waxa weeye haddii Somaliland la aqoonsado, waxa weeye dee wax fara badan baa dhici doona oo muxuu ahaayey waxaa dhici doona clan conflicts baa dhici doona, kooxaha argagixisada baa waxa weeye iyaguna heli doona muxuu ahaayey dee goldaloolooyin. Marka wixii oo dhan waxa weeye sawirkaas, safarkaas waxa weeye sawirku bixinaya daaqadda uu ka saaray. Qodobka kale xiga waxa weeye Somaliland iyo gobolka, maadaama waxa weeye dee statuskii hore Somaliland uu isbedelay, waxa weeye Somaliland geeska maxaa kaga aadan? Horta dowladaha geeska, marka Jabuuti oo iyadu waxa weeye siyaabo kala badan oo waxa weye kala duwan u dhaqanta laga reebo, iyo dee Soomaaliya oo dee iyadu waxa weeye ina sheeganaysayba, I don't think dee maanta inay waxa weye sheegashadeedu inay micno samaynayso, laakiin awl hore odhan jirtay waxa weeye waa gobol iga mid ah ama gobollo iga mid ah. Dalka Ethiopia oo runtii population density aada u fara badan leh, isla markaana waxa weeye dee geeska saameyn badan ku leh, ilaa hadda waxa weeye aamusnaantiisa isagana waxa weeye waan yar dul istaagaynaa. Marka dee hadda waa tan Masaarida ay timi muxuu ahaye Jabuuti. Jabuuti waa tan waxa weeye dee waxa weeye si aan miyir qab lahayn u dhaqmaysa, isla markaana waxay qoreen quest for sea access bay qoreen shalay toole laftigooda, muxuu ahaye statement ay soo saareen, muxuu ahaye dowladda Ethiopia. Marka waa xilligii anigu waxaan qabaa Ethiopia aanay fursaddaas eegi lahayn, waxa weeye si rasmi ah ay ugu dhawaaqi lahayd waxa weeye aqoonsiga Somaliland, isla markaana fursadaha waxa weeye ku duwan ee la socda ay waxa weeye ay waxa weeye ay capture garayn lahayd.
Otherwise waxa weeye inay dib uga sii dhacdaa waxay keenaysaa waxa weeye proxyada kala duwan ee Masaaridu ku wado iyo waxa weye entanglementka ay ka wado geeska in waxa weeye ay Ethiopia dhexda ugu dhacdo. Markaasna waxa weeye dee checkmate lagu qabto oo meel ay inay kaba soo noqon karinba waxa weeye ay ku dhacdo. Marka waa xilligii dee waxa weeye Ethiopia laftigeedu ay waxa weeye ay dib ugu noqon lahayd waxa weeye xisaabta aragtida geeska, isla markaana waxa weeye arrintan ay ka qaadan lahayd oo waxa weeye ay dee secure garaysan lahayd marin kale oo waxa weeye badeed ama waxa weeye dee meelay wax uga soo degaan ila waa wadanka landlockedka. Meeshii waxa weeye Jabuuti Masaaridii baa timi. Marka waxa weeye dee xisaabtaa isbedelaysaa. At least waxa weeye in ay helaan muxuu ahaye option labaad oo waxa weeye aan kana fogeyna, waayo waxa marinka Berberada waa marinada ugu muhiimsan. Jabuuti iyadoo already waxa weeye waa wadan waxa weeye jar bay saaran tahay qar in waxa weeye ay ka duushabaana waxa weeye ay u badan tahay, oo waa wadan de waxa weeye intaas oo dhan dee waxa weeye dictatorship kusoo jiray, dalkiisu aanay waxba haysanin, system waxa weeye governance oo waxa weeye de aan lahayn, waa one state mankaas un de. Marka way isku dayeysaa, waana isku dayi jirtay waxa weeye inay hor istaagto muxuu ahaye aqoonsiga Somaliland, oo isagoo iska dhigaya inuu waxa weye Somaliland iyo waxa weeye Soomaaliya labadaba uu isagu waxa weeye uu aqoon badan yahay oo ay Soomaali yihiin ayuu markaa waxa weye dowladaha kale xataa marka wax laga weydiiyo uu ka block garayn jiray. Oo waxaa jira waraaq caan ah oo WikiLeaks ay baahisay oo waxa weeye State Departmentka Maraykanka waxa weeye ay la hadashay xilligii muxuu ahaye Bush, deetana uu sheegay muxuu ahaye meeshani meel yaroo aan muhiimad lahayn inay tahay, culays ay kusoo kordhin doonto, yacni xataa dhaqaale aanay lahayn, waxba aanay lahayn. Marka waa iska qayb yaroo Soomaaliya ka mid a, ha iska sidooda ha iska ahaadaan. Soomaaliyada kale markay soo lasoo dhisay soo dhismato way iska midoobayaan oo waxaan magaranaysaa dib u heshiisiin iyo waxbaan ka shaqeynayna qaabkaas u dhigaya. Marka dee wixii waxa weye xaqiiqada lama qarin karo, way soo socotay. Maanta waxa weeye meel aanu waxba ka qaban karin bay gaadhay. Marka inuu isku dayo inuu wax tuurtuuro oo si irresponsible oo u dhaqmo, hadduu doono qar iska tuuro, waa laga filayaa, laakiin waxba dee kama bedeli karayo. Somalilandna waxa weeye dee wax ma magaranaysaa. Wuxuu intaasoo dhan u sameynayna waxa weeye Ethiopia, waxa weeye Jabuuti waa wadankaa yare waxa weeye populationkiisu halka milyan imika uu beri dhaweyta noqday, dhowrka boqol oo berigii hore ahaa, oo waxa weeye population halkaasay ka taagan tahay, resources ma laha. Marka gebigiisuba waxa weye saldhigyadaa uu kareynayo, dekedaa uu kareynayo ayuu dee ku joogay. Marka wuxuu u arkay haddii waxa weye Somaliland la aqoonsado, dunida la macaamisho, inay intaasna ka wareegayso. Marka waxa weye quudkiisa uu halkaa ku go'ayo. Marka yacni nin lagu yiri quudkaagi halkaasuu ku go'ayaa, dee inuu miyir beelo waasho dee magaranaysaa wax iska normala. Marka isaguna waxba insha Allah naga bedeli maayo. Qoladan Soomaaliya kolba warqad bay soo qorayaan online. Waxa weye waraaqaha online-kuna de marka horeba wax kale yacnihii lamay joogin. Ururada qaarkood oo ay leeyihiin noo cambaareeya ama sidan oo kale oo xataa ka dhagaadeygayna dee waxa weeye way jiraan iyo wadamada qaarkood. Marka insha Allah iyaguna waxba ma bedeli doonaan, laakiin waxa weeye innaga laftigeenu dowladeena iyo dee inay qaabka u dhaqmayso. Tusaale ahaan oo kale wadamada adversaries-ka ah ee Qatar oo kale, Egypt oo kale iyo Turkiya oo xataa halkan waxa weeye dee xafiis yar oo xun oo qunsul ku leh, in waxa weeye dadka qaar waxay lahaan mar dhowto yacni si politically mature bay Somaliland u dhaqmaysaa. Anuu dadka kaga aragti duwan baan ahay ee waxa weeye qabay xataa hadalkii uu muxuu ahayey United Kingdom UK ay ka jeedisay muxuu ahay Security Councilka darteed in xafiiskooda loo saameyn gareeyo oo waxay sheegayeen ay halkaa ka sheegeen inay sharaxaad ka bixiyaan, oo ugu yaraan waxa weeye la weydiiyo, la yidhaha waxan maxaad uga jeedaan, ma weydaana garanahayn. Marka waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa Somaliland yacnihii si fiican ba wax ugu socdaan, laakiin Siyaasadda passive-ka anu waxaan qabaa waqtigeedii in la dhaafay. Waxa weeye dee siyaasaddii hore waxa weeye qaabkii wax u waajahaysa iyo dowladaha kale wixii kaga aadan in Somaliland laftigeeda ay wax ka bedesho. Oo soo celi.
Ama waad mahadsan tahay. Saaxiibada kale laga yaabaa hadal qofkaasoo mid galaa hada Cabdisalaan.